Iyadoo ay dhowaan ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weeraro ku soo qaadeen deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay weerarkii ugu dambeeyey maalintii Axadda ah ku qaadeen gaari uu watay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo marayay deegaanka Hanshiiq ee degmada Balcad, oo ay ku dileen sarkaalka iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa, ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle waxa ay ka tacsiyeeyeen dhacdadaasi, waxaana ay codsi u direen dowladda federaalk Soomaaliya si ay garab uga siiso la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxaan halkan uga dirayaa tacsiyad aan uga tacsiyeynayno sarakaalkii ku dhintay ee shilkii ka dhacay meeshaan ay cadowgu ay ku dileen iyo askartii la socotay. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Ciidamadana waxaan leenahay kuwa ku niyad jaba Alla kama dhigo, oo Allaha ka dhiga kuwii ka qaada geesinimo horena u sii socda.
Marka hore waxaan ka tacsiyeynaynaa sargaalka qaaliga ah ee sharafta badnaa ee aan ku jiifi jirnay, Maxamed Raagatifow, oo ku geeriyooday degmada Balcad, meel lama maraan ah. Shacabka reer Hirshabeellena waa uga tacsiyeynaynaa, militariga Soomaaliyana uga tacsiyeynaynaa. Hirshabeelle waxay u baahan tahay badbaado. Wax allaala wixii nabadiidahay ayaa ku soo duulay, dhexdana uga jira. Balcadna kuma filna, Hirshabeellena kuma filna, Maxaasna kuma filna, Hiiraanna kuma filna. Marka waxaan u baahannahay qaranka Soomaaliyeed, militariga, khaasatan nimanka saraakiisha ah, in gurmad lasoo siiyo degmada Tambalcad. Walaalkayna Qaasimna waxaan leenahay joog oo jir.
Ugu dambayntii xildhibaanada ayaa baaq u diray xubno ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo la sheegay inay kasoo horjeedaan golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare.
Waxaadna ogaa doontaanoo shacabka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa oo Hirshabelle aan u sheegaynaa inaan mooshin jirin, inaan niyad jab jirin, inaan madaxweynaha kula heshiinin inuu dowladda ka qaato muxuu ahay bannaanka. Waana ku heshiina, madaxweynehina dowladda waa soo dhisay, waana ansixinaynaa, aqlabiyad ayaan ku ansixinaynaa. Shacabkuna waa ogaa doonaan afarta caadaysata SYL inay run sheegayaan, inaan anagu run sheegaynana. Howlka waxay noo tahay haddii Ilaahay idmo maalinta baarlamaanku furmo aan howlka isugu tagno ay noo tahay.
Marka waxaan rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo xildhibaanada saaxiibadeenna ah oo isteedkan nagala tirsan, isku asxaabta aan nahay, isku baarlamaan aan nahay. Ma raba inaan aad u dhaliilo, laakiin waxaan leenahay walaalaheenna, cid kasta oo mataqaanaa muwaadin oo Hirshabeelle ah oo u dhalatay dadkan iyo deegaanadan ha soo dhoweeyaano wixii loo magacaabo. Haddii ay shaqayn weyso ama ay shaqeeyaanna, markaas jawaabta ay leeyihiin waxaan leeyahay ha siiyaano. Laakiin waa ayaan daro hadda iyadoo shalay lagu dhawaaqay, shalay aan mataqaanaa madaxweynihii kan ka horreeyey aan ku dhaliilna waxqabad la'aan, wixii ugu horreeyey oo haddana ku dhawaaqo inaan mataqaanaa la yidhaahdo baarlamaankii SYL fadhiyey oo ka doodayay. Waxay noqonaysaa macnaheedu baarlamaanku waxay rabaan inay ayaga keliya Hirshabelle ay u dhasheen. Saas ma ahan macnaheedu, ma ahan.
Wixii dhaliila oo Hirshabeelle ay leedahay iyo wixii hadda laga tabanaa xukuumadda Hirshabeelle oo cusub oo hadda carjunka madaxweynuhu uu soo magacaabay, anugu waxaan qabaa fikiraantayda in looga doodo Hirshabeelle gudaheeda. Annagu shalaa imaanay halkan, xalaan ku hoyanay. Intaas waxaan halkaan u joogno waxay ahayd inaan tacsida iyo murugada aan la qaybsanno walaalaheen kuwii dhintay, kuwii dhaawacana aan la xanuunsanno. Intaas kabacdi, annagoo tacsidii kor fadhino, in inta hoteella lagu shiro ka baxsan Hirshabeelle xildhibaanada ay ka hadlaan walaxyo dana raqiisa, aniga waxaan qabaa fikirkaas waa fikir khaldan. Walaalahay ha ka waantoobaano.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.